Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay iska horimaado toos ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Garoowe ayaa kala taageeraya xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasi. Haddaba wariyaha telefishanka Saab ee magaalada Garoowe, Maxamed Siciid, ayaa hadda khadka Garoowe si toos ah ugu jira, annagoo wax ka weydiin doona xaaladda Garoowe ee imika. Maxamed, soo dhowow, bal maxaad nooga sheegi kartaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Garoowe?
Qadarow, maanta sidaaba og tahayba dagaal u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda iyo ciidanka dowladda ayaa ka dhacay gudaha magaalada dhowr goobood. Dagaalkaasi saacado badan ayuu socday, ilaa iyo haatan meel fog ayaa laga maqlayaa rasaasta dirganka waaweyn. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, khasaare maaliyadeed baa jira. Waxaana uu dagaalku ka bilaabmay kadib markii saaka ay baarlamanku ay bilaabeen amaba ay ka hadleen kadoodida dastuurka furistiisa, taasoo ay cod u qaadeen, islamarkaana ay 34 mudan oo baarlamanka ka mid ah ay ansixiyeen, halka hal mudanana uu ka aamusay. Daqiiqado kadib isla markiiba waxaa bilaamatay diryanka rasaasta noocyadiisa kala duwan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada siyaasiyiinta taabacsan iyo kuwa dowladda. Waxaa hadda u malaysaa in jawiga gudaha magaalada uu hadda soo degayo oo ay rasaastii ay ka fogaatay magaalada. Waxaana muuqata in ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka taabacsan banaanka magaalada loo riixay.
Maxamed, mashaqada dagaalka ilaa iyo hadda inta aynu ognahay ama xukuumadda oo ay xaqiijisay maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha dadka shacabkaa soo gaadhay, dhimashada iyo dhaawaca, iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamayaba?
Qadarow, inta hadda la hubo ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa waxaa la keenay meydkooda cisbitaalada, 15 in ka badana dhaawacyo ayaa la keenay cisbitaalada. Marka dhinac walba ayay isugu jirtaa, shacab baa ku jira, ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkaba way ku jiraan. Adigu dhimashada la hubo oo hadda taalla cisbitaalka meydkooda waa 10 qof, 15na waa dhaawac.
Dhinacyadu waxa ugu weyn ee isku hayaan waa maxay, mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Deni, xudunta dagaalka kicisay?
Mucaaradku waxay ku andacoonayaan arrimaha dastuurka lama taaban karo, dowladduna damac ayaa kaga jira ayay leeyihiin inay waktiga korsato. Dowladduna waxa iyay ku doodeysaa in ay xisbiyada siyaasadeed, maadaama hanaankii 30 degmo ay doorashooyinka qof iyo coday ka dhacday, 3 degmo keliya oo ay mucaarad ku hortaagan yihiin ay haddeer ay taagnayd, waxa ay dowladdu ay ku doodeysaa in xisbiyada la kordhiyo oo ilaa iyo 5 xisbi laga dhigo. Intaa ayay dowladdu sheegtay in dastuurka loo furo, islamarkaana qaabka doorasho oo madaxweynaha iyo baarlamanku ay ku imaanayaan iyaguna ay noqoto in laga bedelo hanaankii hore ay Puntland wax u dooran lahaayeen, taasi oo ay mucaaradku ka biyadiidsan yihiin oo ay ku xisaabtamayaan oo ay leeyihiin waktiga waa kalkayagii, waa waktigayagii, annaga ayaa doorashada kusoo jirna, sidii hore ayaa wax lagu dooranayaa, mana doonayna in wax isbedela uu dhaco, qaabkii hore looga guuro, taasoo ay ku eedeynayaan in uu uga awood weyn yahay madaxweynaha talada haya.
Maxamed, sida aad adiguba xustay, mucaaradku waxay diidan yihiin in dastuurka la furo. Ma arrinta doorashada oo keliya ayay ku diidan yihiin ama ururada siyaasadda in dastuurka loo furo, mise waxaa jira arrimo kale oo xukuumadda Madaxweyne Deni ay wado oo iyaguna ay diidan yihiin dhanka dastuur furista?
Khadarow, waxa ugu weyn oo meesha taagan oo mucaaradku ay badanaaba aada u riixayaan waxa weeye in hanaankii hore ay Puntland 66dii ay wax ku dooran jirtay aan laga bedelin. Dowladda hadda talada haysana waxay ku doodeysaa maadaama golayaashii deegaanka ay 30kii degmo 3 degmo keliya u harsan tahay, inta kalena ay dhammaystirto, islamarkaana ay hanaankii hore laga gudbo oo ay dadku masiirkooda ay ku celiso. Sidaas ayay dowladda ku doodeysaa. Mucaaradkuna waxa uu hortaagan yahay arrintaas oo wuxuu diidan yahay in hanaankii hore wax laga bedelo oo ay 66dii wax lagu doorto, taas oo dadka siyaasaddu indhendheeye ay badanaaba u sheegayaan in ay mucaaradku isleeyihiin haddii uu xukuumadda hadda wax ka bedesho Xukuumadda ayaa idinkaga awood badnaanaysa oo waktigani kulama tartami kartaa.
Maxamed, war goor dhoweyd soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Saab sidoo kale waxa uu sheegayaa in xukuumadda Madaxweyne Deni ay dagaalka maanta dhacay ku eedeysay xukuumadda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya dagaalka maanta dhacay Madaxweyne Deni iyo dhanka federaalka oo ay eedeysay xukuumadda Madaxweyne Deni?
Khadarow, sida la wada og yahayba, waxay muddooyinkan dambeba aada ayay arrintaasi ugu eedeyneysay dowladda federaalka, maadaama uu ku jiro Khadar Faroole oo ka tirsan dowladdaasi xilka haya dowladda federaalka, taasoo ay ku tilmaameen in dhaqaalaha ciidankan ay haatan ku dagaalamayaan ay iyadu ay soo siisay, islamarkaana ay dabada ka riixayso ciidankan iyo howlahooda oo ay rinta mucaaradkaba iyadu ay fangaraynayso.
Xukuumadda Madaxweyne Deni wax caddayma ah ma u soo bandhigtay tuhunada la xidhiidha Khadar Faroole?
Wax cadaynaha oo hore ay u soo sheegtay ma jirto, laakiin waxaa jirtay dhowaan maxkamaddu mar ay soo saartay waaran ayuu waxau ka mid ahaa Khadar dadkii waaranka ku jiray. Xilligaasna waxa uu joogay gudaha magaalada. Inkastoo waarankaasi ay maxkamaddu mar dambe dib ula noqotay, haddana waxaa jirta mar laga celiyey Khadar garoonka diyaaradaha oo loo sheegay in waaranka warqadiisa uusan weli saxiixin, walow uu maalmo kadib uu ka dhoofay garoonka magaalada Garowe.
Maxamed, ugu dambeyn xaaladdu iminka way kacsan tahay sida aynu ognahay, dhinacyada iska soo horjeedaa way hubaysan yihiin. Maxaa la is odhan karaa wuu xigi karaa?
Khadarow, dadku ilaa iyo xalayba xaafadaha ereyada baarlamanka ku yaala iyo ereyga xukuumaddu dadku aad bay uga qaxayeen. Welina weli dadku ma saldhigan oo qeybaha kale xaafadda ayaa xaafadaha kale ee magaalada ayaa walwal ku jira oo isle dagaalkani ma soo noqon karaa, walow saacadan aan kula hadlayaba ay rasaastu meel fog marmarka qeybtooda ay ka dhacayso, qoryaha waaweynna banaanka magaalada laga maqlayo, iyadoo ay ciidankii mucaaradka dhinaca banaanka magaalada loo durjiyey oo dhinaca koonfureed xaggeeda loo riixay, baabuur badanna sida la sheegay laga qabsaday, dhaawac badanna uu jiro. Marka ilaa iyo haatan in maaragta dagaalku uu intaa ku ekaan doono amase uu sii socon doono lama saadaalin karo.
Sida aynu ka warqabno Maxamed, maamulka Puntland waa maamul curdin ah dhinaca marka la eego hay-adaha dawliga ah. Ma jirtaa waan waan dhinacyada la kala dhex dhigayo dhinacyada dagaalamaya, haddii ay tahay dadaalo ka imanaya dhanka civil society-ga ama ururada bulshada ama sidoo kale madax dhaqameedka iyo dhinacyada kale ee waxgaradka Puntland?
Ilaa iyo haatan wax waxgarada oo gobolka Nugaal amaba areadan jooga oo arrintaas maanta ka hadlay ma jiraan. Civil society-kuna weli kamaysan hadlin, walow waan Boqor Burhaan oo fariin soo diraya oo xaaladda hala dejiyo leh oo magaalada Boosaaso uu hadal ka jeediyey ay jirto, laakiin ilaa iyo haatan magaalada caasimada ah waxgaradka iyo dadka kale oo waan waan wada ilaa iyo hadda ma jiraan. Un keliya waxaa dhacaysa rasaasta iyo dee ciidamada oo adigu aada u moodo inay mucaaradkii iska fogeeyeen ciidankooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha telefishinka Saab ee magaalada Garowe, Maxamed Siciid, oo hadda khadka si toos ah ugu jiray isla markaana nooga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.